Ciidamada waana ogyihiin, ciidamadu way yaqaanaan. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaa ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye, ololeeye, ololeeye oo ninkaa la sii daayaa layidhi. Weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamadda waxaa yirtay. Halkaa markuu tegayna uu muddo joogayna waa ka dhacay mushaarkii ciidanka ee dhexdoo fadhiistay. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirna 10 qof kama yara, qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya Sanaa kula kulmay, ninkaasaa la iska daayay, waa geesi. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd. Laakiin in loo qaato geesi, anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi. Ha u doodayaana hadduu wax u tarayo dembiga uu sameeyey ha laga jaray, inuu ogolaado in laga jaro, maxkamad la saaro. Laakiin iska socow, cid dadka dad baan laayey, waxaan doonaan sameeyey, ciidan baan laayey, haddana iska soco, anu waxaan u arkayaa khalad. Qarankuna waxa weeyaan sharci buu leeyahy, sharcigaa ina kala hagaa. Qofkii dembi galay in maxkamad la saaro sharcigaa dee odhanaya. Marka waxaan leeyahay dadka u doodaya Caare u doodaya waa dembiil Caare.
Xildhibaan Khadar. Maxamed Abiib, golaha laga saaro mudane, ha laga saaro Yuusuf. Mudanayaal fadhiista, askarta ka saar golaha, golaha laga saaro Maxamed Abiib. Ara, waar Xildhibaan Khadar.
Oo xeer hoosaadka golaha kuma qornay go'aan kale cid lagu karo maalintiina hortayna mushkilada golaha dhacay qof la garaaxo raaligelin golaha bixiyay, waayo adoo guddoomiye golaha ku ixtiraamayo inaad arrin public ka sheegto weydiinin aana dhegeysan dembigaana golaha ka gelina tiraado go'aan gole lagu shaqeeyey. Xeerasha iyo dastuurka dalku laba shay bay uun bay sheegeen, bay caddeeyeen, laba shay bay caddeeyeen.
Mudane mudanayaashii soo jeediyey raaligelin.
Dembi anigu aan raaligelin ka bixiyo kii adoo gasha gudoomiye ku-xigeenka qabta ku tuftay naagii gudoomiye mudanayaasha kaloo dhan ku dhex dagaalamay. Dembi ma gelin, laakiin haddaad rabto raaligelin gudoomiye oo leedahay maalintiiga maana amar qaadan markaad baxaysa.
Mudane dood kumaan siin gole shaqo
Gudoomiye anu ma gelin. Sharciga tilmaamaya bal yaa qodobada dembigay saaray yaa marka hore xildhibaan
Ka saar golaha, golaha ka baxa. Yuusuf, Yuusuf.